Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug u timid fulinta xukun qisaas ah oo ay maxkamaddu hore u riday. Fagaaraha cadaaladda lagu oofinayana waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, laamaha amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Xidigle Xasan Siyaad Maxamed Tarsan ayaana ku dhawaaqay fulinta xukunkan qisaasta ah.
Ujeeddo: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq. Ujeeddu: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Bilan Xaanshi Salaad, 30 jir ahayd. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2da bisha siddeedaad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum Bilan Xaanshi Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale goobta fulinta cadaaladda waxaa ka hadlay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, waxaana ay u mahad celiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaan maanta halkan u joognaa oofinta qisaas laba shaksi oo horay dil ugu geystay laba shaksi oo kale. Maantay waxay reer Gaalkacyo u tahay in ay indhahooda ku arkaan dadka macno darrada ku dilahaya in la qisaaso oo sharciga la waafajiyo. Waxaan uga mahad celinaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda. Waxaan leenahay waa aad iyo aad bay reer Gaalkacyo waxay ugu tahay inay ku tusaale qaataan dadka macno darrada dadka u dila. Waxaan codsanaynaa in sida macno darrada dadka ugu dilahaya magaaladan ama gobolkan in sharciga la waafajiyo oo aan laga dhigin in la yidhaahdo dadka si hab beeleed ah lagu heshiiyo. Ummadduna sidaasay ku kala nabadgelaysaa. Ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna uga baryaynaa, xadkii baa laga oofiyey, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay ee qasqaastan meesha lagu fulinahayo ee labada marxuun oo horey dilka ugu geysatay Xarar Dheere iyo Gaalkacyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga kan gobol ahaan, degmo ahaan, waxay noo tahay maalin weyn runtii. Waxay noo tahay in dadkayaga bilaa maslaxadda iyo bilaa maxaan ku idhaahdaa sharci darrada maalin walba lagu dilahayo in ay qof walbaa xasuusto inuu halkaas u dambaynahayo. Waxaa nooga yaraanahaya dhibka iyo qalalaasaha waxaa halkan lagu fulinayo.
Dhinaca kale, ehelada loo fuliyey qisaasta ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin cadaaladda iyo fulinta xukunka, waxa ayna baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka.
Waa Xaashi Salaad Faarax oo dhalay Bilan Diilkure Xaashi Salaad oo uu dilay marxuumkaa hadda la dilay, hooyadeedna tahay Nuura Warsame Kaarshe. Waxaan ku qanacsannahay hawsha saaka naloo qabtay, diyaar baanu nahay, waa ku qanacsannahay, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa.
Dowladda iyo madaxdana waa ugu madax celinayna.
Oo ah Cali Salaad Yuusuf Afrax, Cali Salaad Quruuf, way ku mahadsan tahay maxkamaddu, sharaftiina Allaha sii siyaadiyaan leeyahay. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ayagana waa mahadsantiin baan leeyahay. Shuruucdii aad ahaydeen baa fuusateen, Ilaahayna hayna karaama.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.